Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari Nooha, islamarkaana uu ku qarxay waddada laamiga ah Ex Control Afgooye, waxaana la sheegay gaariga inuu doonayay in halkaasi uu gudbo xerada ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo halkaasi aana ka fogeyn. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad oo ku sugnaa halkaas, ayaa la tilmaamay inay ka shakiyeen gaariga, kadibna rasaas dhowra ay ku fureen gaariga, ha yeeshee markii dambe uu qarxay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga qarxa ay la socdeen laba ruux iyo darawalkii waday, waxaana la sheegay in ciidamada amniga ay toogteen mid ka mid ah raggaasi, halka mid kalena uu baxsaday. Askar dhowr ah oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare kale oo soo gaaray dadka shacabka oo xilligaasi ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto horta cid walba oo halkan uu ka soo gaaray khasaaraha nafeed iyo shacab iyo maal intaba leh. Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan ay arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta control ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhowaa. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtageli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtageli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii control iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen.